Dowladda dowlad go'aan lama ahan. Dadka shacabka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay banaanbaxa waajib ay idinku tahay banaanbax.
Banaanbaxan horta banaanbax mucaarad iyo maxaafid ma kala ahba. Banaanbaxan banaanbax waxaa waaye oo shacabka mataqaanaa dareenkooda ay ku muujinayaan, waayo shacabka waxay waayeen shilin Soomaaligay waayeen, qaarkood mataqaanaa isha dhulalkoodii laga barakiciyey.
Warar soo ifbaxaya ayaa sheegaya in taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, uu xalay kulamo gaar ah uu la yeeshay xubno ka tirsan madasha samata bixinta Soomaaliyeed, iyadoona diiradda lagu saaray kulanka sugidda amniga caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale banaanbaxa ay ku baaqeen inuu dhaco 4ta bisha Juun golaha mucaaradka. Kulamadan ayaa daba socday kulan hore oo dhexmaray taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo sidoo kale loogu hadlay xaaladda siyaasadeed iyo midda amniga dalka. Ilo xog ogaal ah oo Danan la hadlay ayaa waxay sheegeen in dhinacyadu ay isla garteen muhiimadda ay leedahay in banaanbaxyada la qorsheeyey ay u dhacaan si nabad ah, islamarkaana loogu hortago wax kasta oo sababi kara qalqal amni iyo sidoo kale isku dhacyo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in banaanbaxa dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ay ku lug lahaayeen ciidamo hubeysan oo la sheegay in xiriiro dhow la lahaayeen xubnaha ka tirsan golaha mucaaradka, arrintaasi oo sare u qaaday walaaca lala xiriirinayo amniga iyo sidoo kale isku soo baxyada siyaasadeed ee Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa soo dhaweeyey kulamada xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, iyagoo fariin adag u diray labada dhinac ee dowladda iyo mucaaradka.
Aadoo walaal waa ku dhowahay niyow. Haddii mucaaradka iyo banaanbaxa afarta lagu balansayayo bisha 4ta bisha haddii ay baajiyaan, ru'aantii waa dhaawac siyaasadeed iyo mid bulshadeed oo soo gaara iyaga. Waayo waxaa ognahay banaanbax hadda ka hor laga baajiyey mucaaradka, kaasoo ay dowladda hadda jirta ay cagaar dhulka ugu dhigi kareen. Waxay dowladdu ku guuleysatay in banaanbaxaas la baajiyo, waxayna sababtay in mucaaradkii ay shacbiyad badan ay lumiyaan. Marka hadda waxaan dhihi lahay mucaarad siisa shacbiyad u lumayn, waxaa waajib ku ah inaysan banaanbaxooda aan laga faragelin oo waxeeda ay qabsadaan oo howlahooda ay kala tuurtaan, sababtoo ah dowladdan sharciyadeeda waa dhammaatay, waqtigeeda waa dhammaaday. Marka waa dowlad iyadoo baawur meesha ku joogta, marka in warkeeda la qaata ama go'aanadeeda la tixgeliya ma ahan, waayo ayada dadka siyaasiyiinta iyo dadka shacabka ah cabashadooda meesha tixgelin. Oo waxaa ognahay shalaa ugu dambeysay waxaa burburi lagu wada soonakey aftooja gurigiisa burburi lagu wada. Marka dowladda dowlad go'aan lama ahan. Dadka shacabka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay banaanbaxa waajib ay idinku tahay banaanbax. Waa muuqdaa kolley diyaar garoob badanaa aragnaa, isdiyaarin badanaa aragnaa. Dowladda ayaa nabad banaanbaxa u baqda waxay ahayd dowladda mandate ay haysatay 10-ka May ay ahayd, laakiin 15-ka May ba wixii la dhaafo wixii ka dambeeya dowladda mandate ma haysato. Marka sidaas la'alligeed rabitaankeeda ma shaqeyn karo, meel rabitaankeeda ka shaqeynayo ma jiro, hadalkeedana lama tixgelinayo. Taasaana marka ka dhigaysa in banaanbaxani uu dhaco.
Banaanbaxaas macnaha banaanbax laisloog yahay oo laisku waafaqsan yahay hadduu yahay, macnaha wax fiicana ka imaan karo. Laakiin haddii sida banaanbaxyadii hore uu noqdo oo macnaha oo ciidan lishordhigo, waxaa ka imaan karta ceeb iyo fashilaa ka imaan karta, ma fahanti? Aniga teyda ahaan haddii la Sharmaake ahaan ani banaanbaxaas okeelahaasa ka wataa, ma fahanti? Macnaha dee lafkaa weyn waa ku jebisaa xaalad sii sacda. Hadda xaaladda Xamar waxaa waaye ninkii xoog leh ee xaajada toostaa. Marka banaanbaxaas haddii banaanbax laisku waafaqsan yahay uu yahay, wuxuu noqon karaa banaanbax nabad horseeda oo wanaag ku dhammaada. Banaanbax semberi dareen bulsho oo ka turjumaa. Banaanbaxaas haddii loo ogolaado in dareenka bulshada ay ka falceliyaan oo qof walba wuxuu tabanayo in loo macnaha haddii loo ogolaado banaanbaxaas in dadka inay kasoo bandhigtaan, dee banaanbaxaas banaanbax fiican oo noqonaa. Laakiin haddii istaagyadii hore banaanbaxaas lagu sameeyey haddii lagu sameeyo, ceeb kalaa imaanaysa, fadeexa kalena waa imaanaya, xorriyadda qolkana way dhaawacaysa saxda markii la dhaho, ma fahanti? Aniga qorax joogtada Soomaaliyeed aan ka mid ahay. Banaanbaxaas haddii laftigiisa haddii macnaha oo la dhigaayo, ani laftirkeyga waxaa laga yaabaa dee inaan kasoo muuqdo, inaan kasoo muuqan waayan waa laga yaabaa. Laakiin mar walba waxaan ku qiimeyn karaa xaaladda uu jiro. Haddii waxaa banaanbaxaas banaanbax nabadeed oo nabadda macnaha dee aan macnaha uu yahay mid ku soconayo, ani laftirkeyga waa ka qayb qaadanaya. Laakiin haddii banaanbax bulsho rabshado wata oo yaane, ma ka qayb qaadan kara, sababtoo beri sharafteeda dhaawacee. Marka banaanbaxaas waxaan leeyahay hadduu banaanbax nabad iyo wanaag yahane waa soo dhaweynaa.
Muqdisho uma baahna banaanbax. Xalay waa arkaysa Taleex wixii ka dhacayay, isboortiga dad badan iskugu soo baxa fiirsanaya, nabadgelyaa lagu fiirsanayaa. Banaanbax rabshada wato oo foodo wato ma rabno, si nabadgelyaa rabnaa in magaalada ku baashaalno oo shaqaysano. Banaanbax xilligeeda lama joogo, xilli shiidaa lagu jiraa, shaqalaanaa jirto, dad shiida banaanbax uma soo jeesan karaanbo. Waxaa waaye banaanbax in la arkiyo waa soo dhaweynaynaa. Maha Salaad hadduu ku jiro arrintaas waa soo dhaweynaynaa. Banaanbax ma xamili karno, magaalada shiidaa ka jiro, lacag la'aanaa ka jirto. Ninkii maanta waxyaala beriba heli maayo.
Marka banaanbax waddanka ma xamili karaa leeyahay, si dha wax ku raadsada. Maya, mucaaradku maba hakinaanba, waayo waxay rabeen ma helinbo, qorshihii ay rabeen maysa helinbo. Waxay hakinayaan markay dantay leeyihiin ay gaaraan, dantay leeyihiin shacabka usoo daba banaanbaxa keliyooda qabsadaan leeyahay mucaaradku, waayo mucaaradku xilay raadinayaan, shacabka Soomaalida waxba ma raadinayaan, ma fahamtay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta banaanbaxa mataqaanaa ii sheega la qabanqaabinayo 4ta Juun, haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, horta aadaan usoo dhaweynaynaa, waayo inaan banaanbaxno, inaan soo baxno oo fikirkeenna dhiibanno, codkeenna dhiibanno, oo si nabada aan ku banaanbaxno, annagoona dhagax tuurayn, annagoona mataqaanaa ii sheeg ganacsi burburinayn, annagoona dad qof dhibaato u geysanayn, inaan banaanbaxno horta annaga xaqaan u leenahay ka muwaadin ahaan, ma fahan? Sharcigaan u leenahay waxaa waaye waxaan xaqa u leenahay cid aan ugu tanaasulayna ma laha, ma fahan? Banaanbaxa banaanbax nabadeed waaye, banaanbaxa banaanbax silmi eh waaye, ma fahan? Annaga ii sheeg ka muwaadin xaq waxaan u leenahayba inaan banaanbaxna xaq u leenahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in banaanbaxa ay mataqaanaa ii sheeg aysan faraha la galin, ay dadka mataqaanaa codkooda ay mataqaanaa aysan caburinin oo faraha ay ka qaataan. Banaanbaxan horta banaanbax mucaarad iyo maxaafid maba kala ahba. Banaanbaxan banaanbax waxaa waaye oo shacabka ee mataqaanaa dareenkooda ay ku muujinayaan, waayo shacabka waxay waayeen shilin Soomaaligay waayeen, qaarkood mataqaanaa ii sheeg dhulalkoodiyaa laga barakiciyey, dad mataqaanaa ciilmaha inta taagan waay, ma fahamtid? Marka in mataqaanaa ii sheeg ay daroonkooda ay dhiibtaan oo wixii ra'yigooda ah iyo wixii ayaga dhibaya mataqaanaa inay ka hadlaan, ay bannaankaas kusoo istaagaan, xaqay u leeyihiin shacabka. Marka waxaan leeyahay dowladda caburintan iyo mataqaanaa ii sheeg in shacabka la iska hor keeno iyo mataqaanaa in oo shacabka dowladda laga hor keeno, waxaasaa la joojiyaan dhihi lahaa, ma fahamtid? Dadka waxaa waaye dad mataqaanaa ii sheeg oo la dhibaateeyey, dad la caburiyey, dad mataqaanaa ii sheeg oo ii sheeg oo dhulkoodii laga barakiciyey, dad oo mataqaanaa shilin Soomaaliga mataqaanaa xayiraan ay ka saaran tahay, dad mataqaanaa shaqooyin loo diiday, dad mataqaanaa xafiisyada dowladda lagu dulmiyay iskugu jiraan, ma fahamtid? Marka waxaan rajeynayaa in banaanbaxa 4ta Juun uu dhici doonaan rajeynaya insha Allah. Annagana ka dhalinyaro ahaan iyo ka shacab ahaan inaan kasoo qaybgali doonaan rajeynaya insha Allah.
Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-gii Raadiyo Haddanan, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.